Awalba oo Xasan Sheikh iyo hadda maxay Xamse kala xigaan? Soo un laba madax oo isku xiga ma isku darajo xiga?
Awalba maya, baraangi bay meesha ku hayeen, baraangigii baa lasoo afjaray.
Ninkii darwiish Darwiish ayuu kahay ninkii Maxamed Bakeyle, bal caqligay beejkiisa gal, adduunka baroorta ka dhacaysa, adhacdayuu tegayaa, shirkii golaha wasiirada lagu qabanayaa. Ninkii garaada afka daloolay iyo Habar Jeclo afka jaambada lahaa, cirow ciidanka fasax, cirow ciidanka fasax, bayjajkoodii baroorta ka dhacaysa. Ilaahay yaab.
Muxuu fasaxaa? Macalaabaha la qabay, maxaa la fasaxay?
Caqligaa waa ku salaamay.
Salaan walaale, soo dhawow.
Baryahan adoo waxaan arkayay, waxaan isiri aniga hadda habeenkii waa lay warramaa, ma garat.
Alla, miyaa lagu waxyoodaa jacayl?
Haa, gabadh ma jarteen ay warrato habeenkii, khudbadaha madaxweynaha ay ii fasishaa, ma garat.
Ah, madaxweynuhu waa ka Puntland miya mise kan Soomaaliya?
Ka Soomaaliya markuu hadlaba intay diyaariso wax allaale wuxuu ku hadlay.
Ah, haye. Ku hadlay.
Bay ii fasishaa, halkaa idinku idiila jeeday af Soomaaliga, idinku diblomaasiyadda ma taqaaniin, halkaa idinku iduu tixraacsanaa, halkaa waxaa weeye wuu iduu duurxulay, halkaa wixii nibuu yidhi waxba kama jiraan, ma garatay.
Haye, noolaataye.
Haa.
Ah,
Habeen dhoweytoon baan miirsadaan ku noorta xabiib, ma af Soomaaliga ma yaqaanaa lagu yidhi mas-uuligaa ninka weyne soconaya Yurub soo galay, ma garan.
Dee af Soomaaliga saacadaha waaweyn adiga maxaa ku baray?
Ah, markaasay igu tiri maya ee dee waxa weeye xoogaa fudayd baa idigu jir, si fiican uma dhegaysataan wax, ma garat.
Ha, hadalku orod buu idinku dhaafaa.
Orod buu nagu dhaafaa.
Haye.
Marka hadda sina ma iyo waaba lay sharaxayaa, Isaaq waa ii sharaxaya habeenkii, maxaa ay markay doonaan igu sharaxayo, dhahaya saasaa laigu yidhi, mar Majeerteen baa ii sharaxaya, mar Hawiyiba hadday doonaan ii sharaxaya. Af Soomaaliga horta waa ilaawa caqligaay.
Maasha Allah, haye.
Iminka af Soomaali aan idugula hadlo garan maayo.
Haye.
Dee marka bal cid soo qabo oo ii hadasho caawa, waxaan rabay inaan bal horta warbixin bixiye bal reerihii af Soomaaliga fasili jiray. Waxaan leeyahay Dhulbahantaa miyaa u fasilaysaan? Aniga intaan leeyahay may dhahaysaan? Bal cid soo qabo ii tiraahda inta u yeedh.
Allah wax inoo fasila miyaynu waayeynaa? Ilaahay baa inoo dhigay.
Balaahay cidugu dhaca.
Inagu siyaasadda garan mayna, cid siyaasadda inoo garata waa helaynaa.
Miyaynu helaynaa?
Wax af Soomaaliga inoo fasilana waynu helaynaa. Ilaahay baa ina siiyey, labada gees baa inaga dhigay. Maxaa ku helay? Waa waxaynu hodan ka nahay.
Inaa lilah.
Ya.
Wallahi bilaa haysata aniga hadda habeen walba saan u difaacayo naftaasaa igaga baxda, maya saa walunu noo odhan ulama.
Caqligaa idinku labada geesa waxay noo fasilayaad ka sheekeynaysaane. Qoladeenii wax iska diidaneed, waxay diidan tahay aynu garan weynay, soo garan maysid. Haddeer soo adduunkii oo dhan kama soo maxay tali uma soo wada jeesan midnimadii Soomaaliya, ma garab taagnaa. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo golihii wasiiradaba soo lama laha caasimadda imanayaan. Waad arkaysaa way kasoo horkajeesanayaan. Meel u roon waan garan waaye, waan iyagana waan soo agmarayo, meel u roon ma garanayaan, ma garanaysaa.
Allah, iminka wayba bilaabeen hadda, wayba bilaabeen.
Darwiish Garowe. Waxay lahaayeen Caqli inaad iri Darwiish Gaarale maanta waxay soo qorayeen madaxweynuhu wuxuu joogayaa Laascaanood saacad ama 2 saacadood, qolyihii SSDF. Qosolkii baa iga dhamaaday.
Maxaa ka galay hadduu joogo iyaga hadduu joogo?
Kuwaas waxay kuwaa maaha Kuwaa kama hadla, kuwaas waxay sheegaan baan anu labada gees waxay sheegaanba ma dhegeystay.
War sakan ba has joogo, sakan ha joogo hadduu rabo.
Caqligaa garanaysa kuwan, caqligay kuwaasoo garan maysid.
Ha, maantaan soo maray, wallaahi hawshoodii way soo celiyeen reerkii.
Haa, hadda xitaa iyadoo saasoo dhan adduunkii oo dhan inoola safan yahay, dowladdii oo dhan imanayso, haddana waa ka biyo diidsan yihiin. Bal adigu see loo daweeyaa? Bal dab hadduu dhaxamo, bal dab hadduu dhaxamoodo.
Maya. Maya, inaa horta wax yar baan idiin sheegayaa iniyow. Horta dadna waa dad siyaasadda ehel u ah, dadna dee waa dhalinyaro iska caytamasa. Anugu waxaan ka hadlayaa dadku qofku hadduu moogtahay siyaasaddu reer nacayb maaha. Anuu reer nacayb maaha.
No.
Anuu hadda waxaan u aqaanaa Isaaqaa maanta aynu ishaysanay ee madaxa iskula jirno u malayn maayo ama qolyaha goonigoosadka cidaynu u kala fognaa. Anu waxaan aaminsanahay danteennu inay geli karto xitaa ayaga. Siyaasaddu nacaybba ma gasho, waa been qofka kugu dhahaa heyta siyaasaddu male, laakiin waxay leedahay dan joogtaa, cadow joogtaana male. Bahashan waa
LCO, inaad hadalkaaga wanaajaysa kuwaa siyaasadda kama geli karto kuwaas iyo inagu inteenu ha hadalkaaga wanaaji.
War ina adeer ii kaadi aniga what I believe adiga Taada ka hadli maayo, inaa adiga taada ka hadli maayo.
Maya de eeg hadalka Markaa le waa gelaysaa, maxaa ula jeedaa?
Anu eeg.
Bal halkaa noo fasir, elaboration ku samee.
Maya Bal adiga horta muri gal, aniga adiga taadana ka hadli maayo, isku aragtina ma aaminsan. Anu siyaasadda waxaan u aqaana baan ka sheekaynaya. I'm not saying hadda way gelaysaa, ma waliya hadda dan baa inaga geli kartaa, laakiin siyaasaddu nacaybna male, maxay haytay haytisna male. Siyaasaddu waa dan, dantaadu meeshay gasho baa laga dabagalaa. Haddaan siyaasadda saa u akrin oo dantaada aana dabagelin oo ay nacayb kaa noqoto oo ay cadfad kaa noqoto oo ay reero kaaga dhex muuqdaan meel kasta, waxa weeye waa lagu waashaa inaad waxba kuma dhex jiraan. Siyaasad maa, siyaasaddu waa dan, dantaadana waa la dabagalaa. Subaxii sida aad shaqadaada ugu kacdo oo aad daacadda ugu tahay oo maalinkaa hadday adkaato iyo hadday fududaataba ay adiga shaqo ku sugaysa u tahay baa siyaasadaadana macnaheeda aroor walba ay taagan u tahay, isu bedbedeshaa. Kaad shalayta cadowga haydeen baa berri saaxiib noqon kartaan, kaad shalayta isdisheen baa berrito siyaasad wada riixi kartaan, kii aad maanta saaxiibka ahaydeen baad berrito cadow isu noqon kartaan. Siyaasaddu meel joogta maaha, biyo fadhiya waa badweyn, badweyntana waa lagu dabaashaayo, hirku marba dhinacu u socdo baa loo raacaa. Haddaa istaa hirka ka hor kaalay oo dhinaca hirku u socdo mooye dhinaca kale aad, waa daalaysaa, baddaana ku qulanso xagga hoosaa tegaysaa. Ma garan?
Maya, fiiri LCO, laba arrimood ba parallel ah oo aan u malaysa xoogaa inay isaga kaa qasan yihiin. Aragtidayda waa aragtidayda.
Haya.
Waxa always parallel ah oo they cancel out each other most of the time. Waxa weeye qofka principalka uu leeyahay ama ideolojiyadu aaminsan yahay iyo siyaasadiisu. Waxaana fundamental ah waa ideolojiyada ayaa fundamental ah. Siyaasaduna waa vehiclekii ama gaadhigii aad u raaci lahayd wixii aad aaminsan tahay.
Exact, 100% waa kugu raacsana.
Soo iguma raacsanin intaa?
Ha, waxaan kugu raacsanahay waxa principalkan oo aasaaskana ama waxaan aragtida aynu ku dhisannahay markasta waxay hogaaminaysaa siyaasaddeenu meesha aadayso iyo ciddaynu isku siyaasad noqonano.
Marka principalka adiga aragtidaada foundationka cidda ay ka soo horjeedo absolutely opposite side isu taagan, vehiclekaaga siyaasadda ihi ma gaari karayo.
Absolutely, waa kugu raacsanahay, waa kugu raacsanahay. Hadda innaga iyo goonagoosadku yacni de waa laba aragtiyood oo xagjir isku abaynu kala wadanaa oo aad u kala fog.
Oo aad u kala fog.
Aad u kala fog.
Marka transaction siyaasadeed inuu
Xitaa goonigoosadka maahee, xitaa aragtidan siyaasadda la gadaya daaroodkaaba khalada.
Aragtida marka taasi waa taas. Absolutely, teena iyo Isaaqu transactional maba noqon karaan, waayo basic foundationkii baynu ku kala duwannahayba.
Basic foundation ku, laakiin ayagu meenay samayn karin basic foundationka inay macnihi maxay tahay dhaqaajiyaan.
Ma dhaqaajin karayaan, waxayna ku dhaqaajin karin.
Caqliga daxro ma maqlaysaa?
Waxa Hay wasug inaadir waa ku maqlaya. Waxayna ku dhaqaajin karin ninka Isaaqi ihi aragti nin gooni goosasho ah 30 sano waday dee kama soo noqonayo inaadeer. Wiilka 36 jirka ah ee Isaaq wuxuu ku dhashay
Allah hadduu ka soo noqdo xitaa inaynu wax wada xiyeelano xitaa ma rabno waqooyi galbeed iyo
Maba soo no
Eeg,
waqooyi bari baynu kala
no.
wax yar baan idiin sheegayaa.
nahay.
Eeg, fiiriya, eeg, i yar raalli noqda, waa meel waxaan marinaysaa.
May markaasaan dhahayaa qabyo tirownaade.
Maya, aan dhame qabyo tiro inaadeer, horta aan dhameeyo, adiguna waad hadlaysaa.
Caqliga xitaa hadday aragtidooda intay bedelaan Soomaali baan ku biiraynaa dhahaan, inagoo waqooyi xitaa kama yeelayno, had isku jihaba uma socon karnaba.
Maya, ma baye, waxaysan xitaa aragtidooda gooni goosadka hadday ka soo noqdaan waxay fadhiisanayaan aragti la yidhaahdo confederalism oo marna ayna inagu ku anfac nagu anfacayn, inaga anfacaad inooma leh. Aragtidaasaynaan islaba dhaaf lacalla maanta hadday yidhahdo waa soo noqonay, confederalism ama two state solution baanu rabnaa, absolutely inagu taa naftigeeda aynaan u raaci karin. Marka absolutely transactionalba ma noqon karto siyaasadeenu annaga iyo reerka Isaaqa ah.
Caqliga daxro ma maqlaysaa?
Okay.
Ah, okay. Haddeer fiiri, wax yar baan ku tusaya, kelmad yar baan caddaynaya. Horta qoladan goorgoosatada gebigooda wade waxayna dhex yaalla jiritaan ahaan, Qof jiritaankaagii iyo mabda'aagii ka soo horjeeda sidiisaba horta wada hadalba idinma furmi karaba. Wax wada hadala oo inoo furmi karaa maba jiraan, waayo jiritaankaaga iyo mabda'aaga iyo deegaankaaga saddexdaagu ka soo horjeeda. Taa ka gudub. Kaba soo gudub jiritaankaagii iyo mabda'aagii iyo deegaankaagii uu waxaweeye sida qaldan u sheergaraynayay, saddexdiiba uu ka tanaasulayba oo mabdi'iisa uu ka bedelo, uu kula qaatayba. Okay, dusha wax iska keen saaraya oo ina ka dhexeeyaa ma jiraan. Hadduu midnimada Soomaaliya la barwan ka noqdo, haddii waxa weye laba maamul gobolladaas garab yaalla aan saan u nahay hadda u ahaano, haddii waxa weeye suu doonaba hayar, wax inaga dusha iska keen saara ma jiraan. Soomaaliya waa qaaradda sabanka, maamul goboleedaa ka jira waa federaal, maamul dhakada ka saaran ma jiro. Hirshabeelle iyo waxa weeye maamulka la yidhaahdo Galmudug waa laba maamul oo isku reer bay ka soo jeedaan, siyaasad islama sheergareeyaan, midnimada meel kama soo wada galaan, wax iska khuseeya qolan qole ma matasho, wax iska khuseeya ma jiraan. Waxa weeye maamul goboleedada kale waa la mid. Sabab innaga waxa weeye hadday midnimo soo galaan iyo hadday ka baxaan, adeer gurigooda ha kala baxeen, jigada degan yihiin bay la baxayaan. Hadday soo galaan midnimadana tooda soo gelay.
War iska daa kaa aanu Kaa aynu isdilay iska daaye, xitaa Puntland baanaan meel la iska soo gelin.
Eeg, waxa taasaan kaga gudbaya. Qodobka kale kusii gudbaya waxa weeye asalka waxaad u leedahay ee aad adigu ku taagan tahay, qof gebigiisba duulimaad ku ah, see aad wax ula shargarayn kartaa maba jirtaba, si aad wax ula riixi kartaa maba jirtaba, saad siyaasad ula yeelan kartaa maba jirtaba. Waayo waxaad asalkaaga iyo mabda'aaga iyo hadafkaaga iyo dowladdaadaba waxa weeye ama ma aaminsana, ama lid buu ku yahay, ama waxa weeye wuu ka soo horjeedaa. Sabab keliyood wax u shargarayn kartaa ba jirinba. Taasaan kaga gudbaya. Marka siyaasaddu danta ah waxaad dan la yeelan kartaa nin dana guud baad wada yeelan kartaa, laakiin danaha guud waa in taadii ay ka madax bannaan tahay oo qofkan taadii uu taageeraya oo wax la sheergarayn karaa. Hadda nimanka goorigoosatada hal daqiiqa ma bixiyaan, jaanis ay leeyihiin ma bixiyaan, wuxuu dhinacu doonaba ha noqdo. Laakiin hadda maamulkan anigu Puntland oo kale anigu ma aqaano maamul siyaasadda, uma aqaano. Waxa weeye maamul dadkiisa ku salaysan yahay, waxa weeye xildhibaanahan la aadno Muqdisho aan ku gorgortanno iyo waxa weeye wax noocaasa iyo jiritaanka maaragtay waxa weeye maamul qabiil ahaan ina la mida inuu soo baxa iyo nin Daaroodoo kale oo ina qabiila inuu wax noqday, waxa unba iyaga dagaalkooda waa intaa, hadaf kale male, hadaf kaloo ka shisheeya ma laha nimanka iyagu. Marka iyaga siyaasad uma taalo meesha, wax siyaasad uma taalo, waxayna ku dhex nool yihiin gebigooduba siyaasadda midnimada iyo goorgooska dhexdooda ku nool yihiin sida nuunaha Bay ku dhex nool.
War qabyatirow, ma soo noqotay ayaamahan? Adiga Laftirkaagu siyaasad ee Soomaali nacayba baad gelisay, ma soo noqotay garaad?
Kelmadaasa raacsanaya inaad waa dhig inaad kelmadaasa raacsanaya, kelmadaasa raacsanaya, kelmadda qabiilkaa raacsanaya, Daaroodka laga war Daarood kelmadaasa raacsanaya. Inaad eri Daarood ama Hawiye ama waxa weeye Dir ha noqoto ama waxa weeye qabiilooyin kale, waxa weeye Dir iyo Mirifle, wax doon ha noqdeen, ummadda Soomaaliyeed dalka degan reer walba asal iyo qabiil buu ka soo jeedaa oo dhiiggiisu yahay. Abtirsiyihiisa haddii la raadiyana meel buu galaa, laakiin cid siyaasad ka dhaxayso ma jirto, cid siyaasad isla sheergaraysaa ma jirto, nin siyaasad siyaasad amaahiyaa ma jiro, nin siyaasad siyaasad u xambaaraa ma jiro. Waa inaan intaa fahanaa. Marka ninkii Daarood siyaasad sheergaraynaya, ninkii ka baxaya, ninkii maamul dhisanaya, kii waxaweeye maamul sii wadanaya, kii waxaweeye dagaalamaya, hawl u taala wey. Dadka kalena reer waliba meeshiisay fadhiyaan, siyaasaddeeda asalkiisa bay fadhiyaan, waxooda dantooda gaarkaa bayna raacdaan. Laakiin dadkeenna waxa weeye waqooyi bari, weliba marka kala raa beesha Dhulbahante, waxa weeye waa dadka jiritaankooda muran geliya. Qof bay doonayaan inay maagaan, nin bay doonayaan inay mucaaradaan, haddana jiritaankooda iyagabaa isrifaya. Qof isagiina ma jiro, ma nooli, xaggaan jooga, wuxuu ku hadlay ma garanayso qofkan. War qofkan ma cid buu maagayaa mise isagii baa maaragtay isdilaya? Waa waxaan anuu fahmi waayaba baraha bulshada aada ugu badan. Midda labaad, qabiil qabiil xambaara dee ma jiro. Ninkii dhalashadiisa muran kaga jirtana dee inaad markii horeba qabiil kamuu soo jeedin, ha aad cidduu ahaa qabiil qabiil siyaasad la jeergareeyana ma jiro. Aad baan islaamaya.
War heedhe, nin mujaahidaad ahayd qabyatirow, anugu ilaa iyo dagaalkiiban ku ogaa landheera tahay, laakiin ayaamaha waxaa lagaa qaday adigana siyaasad Hawiye nacayba. Arrintii ma ka soo noqotay garaad? Raallina ahaw.
Inaadeeray dhegeyso, anugu horta mabda baan leeyahay. Hawiye anugu ma necbi, anugu sidaad cidba jeclaado Hawiyaha ma jecel, ma necbi. Qof bila aadan oo aan jecelahay ama necebahay ma jirto. Dhulbahantaha aan ka dhashay ma jecel, mana necbi.
Waa waxa weeye qof bini aadana ma ahay, qadiyadaydaa u noolahay, naftaydaa u noolahay, mabda'aygii aan u dhintay ee aan u halgamayay ee dowladdeydaan anigu aaminsanahay. Dowladda federaalka dhaliilaheeda anigu waan dhaliilaa, laakiin anigu jiritaankayga ma dhaliilo. Dowladda federaalka waxyaaba ay ka gaabisay baa ku dhaliilaya baa jiray oo baa jira oo ilaa hadda way jira. Anigu wax qabad muuqda ma arko, laakiin waxa weeye anigu dee jiritaan ma dhaliilo. Dowladda federaalka waxaan rabay inay tallaabooyin waaweyn qaado inta dadka goorgoosatada aynan u jawaabin, intaynan deegaamadooda ka hadlin, intaynan waxaaba aadin. Waxaan doonayay dadka midnimo doonka inay waxa weeye isgarab taagto, awood siiso, tayo siiso, u tagto, waxay qaban karto qabato. Shantan gobol ee haddana ay waqooyi lagu sheegayo, maamulka waqooyi bari oo laba gobol iyo siyaada iyo gobolka Awdal iyo degmada Salal, intaasoo midnimo doonku jooga hadday xataa tayayn lahayd, goorgoosad Togdheer galbeed iyo Hargeysa kusoo ururi lahaayeen. Marka nin aanuba intii midnimo doonka ahaydba aan u soconin oo tegin oo wax ka qaban oo aan gaarin, sidee buu la hadlaya qof goorgoosata oo sii socda? Aad baan salaamaya.
Oo halkaa ka qaato walaashay Darwiish Gaaral aad baa u salaamaya, LC Qabiya Tiri sidoo kale waa salaamaya mujaahidiinta asreer waqooyi bari. Horta mid baa jirta, wadamada adduunka oo dhan ee waaweyn way ku dhaqmaan oo dee adduunka u ah role modelka. Si ay bulsha u noolaato oo midnimadooda gudaha ay u ilaaliso oo ay horumar waara u gaadho, waxaa waajib ah oo muhiim ah inay leedahay cadow mar walba joogto ah oo iska ilaaliyaan. Anigu ma qabo nimankaas SNM in lala heshiyo, absolutely wax khasaare mooyaane wax faa'iidaa oo inaku jira ma jiro. Mid way dhici kartaa hadday nimankaasi soo noqdaan oo goonisutaanka ka laabtaan oo iyagoo maamulkooda iyo
Wallaahi siyaasiyow, heshiiskooda khasaare waxaan hayn mooyaane, Ilaahay baan ku dhaartay inta ilaaga faa'iida inaan inoogu jirin.
inaadeer Waa runayna dad baa arkaysaa intaa u ooyo heshiisyadooda rabe. Marka hadday nimankaasi Soomaalida ay ogolaadaan maamulkooda dee ay ogolaadaan, iyagoo waxaan khuraafaadka ee waqooyinimada iyo balaayada ay ka sheekeeyaan iyo confederationka iska ilaawayaan iyo riyo maalmeedkaas, dee markaas waa dad Soomaaliyeed oo anagu cadaawadooda xog kuma falano. Annagoo laba maamul goboleeda oo isgarab yaalla ayaan wada ganacsananaa, mataqaanaa xuduudda la furaya. Dee marka waddanka hal dowlad baa waa ka talinaysaba, laakiin intay sidaas yihiin bartooda ha joogeen, uma baahnin, lamana heshiin doono. Saasayna annaga noogu badisaa, sidaas ayaana danteedu ku jirtaa. Qofka lala heshiiyena mataqaanaa waxyaabo badan buusa fahansanayn ama ciyaalnimaa waxaa qaaday, maxaa la dhihi jiray, xoogaa khibrad yaraya. Marka intaas saasan kaga baxay. Adduunka oo dhanna way ku dhaqmaan. Dalka Maraykanka barya dhexdaasa 2003dii ilaa 2001dii marar badan waxaa jirtay madaxweynaha dalka Ruushku Vladimir Putin uu damcay inuu NATO ku biiro oo uu mataqaana waraaqa usoo gudbisaday, waa ay ka diideen. Dad badan oo siyaasadda Maraykanka markaa khubraa oo doorasa waxay ku leeyihiin sababtii dadka Amerikaanka ama siyaasiyiinta Maraykanku ee arrinkaa u diideen waxa weeyaan dadka dalka Maraykanka waxaa laga maarmaan ah inuu tartan ku jiro mar walba. Haddii marka Ruushkii oo cadow weyn shalay u ahaa uu tartan kula jiray oo horumarkaas qaybta laxaad le horumarkaas uu gaadhay qayb laxaad le ka qaatay, de markaa cadowgaaga aad tartan kula jirtid waxaad rabtaa inaad ka horumartid, inaad ka dheerisid, inaad ka awood badnaatid, inaad ka dhaqaalo badnaatid. Hadduu kugu soo biiro xoogaa waas dhiganaysaa. Markaa sababo badan markay fiiriyaan waxay dhaheen war dee Ruushku hadduu nagu soo biiro khasaare mooyaane faa'iido kama helin oo waas dhigananaa de. Marka waxaa fiican wax la akhriyo, waxyaaba badan la oduruso, dadkii hore siyaasiyiinta ha lasoo daawado waxyaabahay ka hadlayaan. Marka cadow inaa leedahay joogta ah waa muhiim ba hadalka ugu soo gabagabeynaya, very important weeyaan. Waa mahadsantihin.
Ha,
Goonigoosatadu mar walba u tiraahdo dalkeenna waa lagu soo duulay, waa layna dilay, 30 sano lafaha u sitaan, waa inay dadkooda quluubtooda hantaan si aanay mujtamaca Soomaaliyeed ugu dhex milmin ee mar walba goonigoosad usii ahaadaan. Mid kastoo yimaadaa durbaan buu garaacaa, lafo cusub buu qaadaa, cunfi buu ku beeraa, caadifad buu ku beeraa, cadaawad buu u sameeyaa. Waa si uu sii haysto kuntanarka ugu haysto, cashuurta uga sii qaato. Dadku haddaanay cadow lahayna dhexdooda ma midoobi karaan. Hadda innaga inaan Puntlandna cadow inala tahay baa fiican, Somalilandna cadow inala tahay, sababtoo ah midnimadeenna ku jirta. Haddii kale isma indha buuxinayno. War nagu soo badiya cadaawadda niyon, cadaawadda nagu soo badiya.
Ha, maya, war horta waxa dhacday horta furinta waa caqligaa dee anu ma rabin topigan inuu topigan arrinaa kaa bedelo iyo arrimihii aad ka sheekeynaysay. Kaa lahaw arrin yar baan rabay inaan intaa ku soo baxo, adiguna waad ila yara falanqaystay, deedna waa sii ballaadhatay. Meel baan u socday kale, laakiin dood bay hadalkayga dhalisay oo waynagu ballaadhay, ma garat?
Xaggee u socotay marka?
De waxaan u socday waxa cusub, waxa cusub baa muhiima, moogtaa. Majeerteen iyo Isaaq iyo intaanu ka hadlanay waa dhagaha nagu soo waa sanaawaad inaad
Bal ku soco, bal hore ugu soco, hore u soco.
Waxa cusub ma dowladda imanaysa waqooyi bari baa ah, Amiir?
Iyo may dee xulufooyinkan iyo reerkii macnihii hadda diyaaradihii Sacuudiga baa maanta ayaguna iyo xulufadaa weyn ee ciidamada NATO oo kale oo caalamul Islaam la rabo in loo dhiso oo hadda ay bilaabeen labadii waddan, saddexdii waddan ee ugu horreeyey berigii dhaweytay Israa'iil ay weerartay Qatar, arrimihii laga shiray ah, nuclearkii maxaa ahayd ii sheeg Bakistano.
Turkiga iyo baa heshiis saxeexday Sacuudiga iyo Masar, waa runtii, Amiirku.
Maya, iyo Bakistan.
Bakistaan baa le Bakistaan.
Ha, Bakistan nuclearkeedii waa bariga dhexe soo halkanaa la keenaya, maxaa ahayd ii sheeg, Sacuudigaa la keenaya iyo Turkiga naftarkiisa iyo ma garat.
Amiir, waxa ila yaab maaqadi Amiir af Carabiga inay taqaanide. Arrintan la yaabay waxay tahay falanqeeye Sacuudiya oo falanqeynaya siyaasadda bariga Afrika ayaa wuxuu sheegay in dal yar oo Afrika ku yaala oo waa odayga Eritrea haystay inuu Sacuudiga baraarujiyey oo dhagarta Imaaraadka uu Sacuudiga tusay. Caqligay ma daawatay?
Ha. Ha.
Oo adiga oo oo adig Oo adiga ninkaasi ninka asuwarkii aad aragteen ayuu kilin me waa marka loo eego yacni dadkiinan bariga dhexe hogaaminaya, qayb dee gacanta lagu hayo iyo qayb dee iska boqortooyooyin iyo walaal dee ninkani jamhad macnihi maxaa tahay 20 sano dagaalamayay, markii dambena 30 sano ku fadhiya dowladnimo.
Ha, waa dhageys, waa akhriyay.
Caqliga waxaaba ii soo baxday Sacuudigu cunno mooye inaanu caqli lahayn markuu dalka ayara Eritrea madaxweyne Afwerki miyaa la dhahaa
Isagu suu u dhigdhigayay mee daawan wuxuu ka hadlay tiraba saddex
uu toosiyey oo baraarujiyey. Waxa iga soo baxday caqliga Carabtu inay lacag iska haysato iyo cunno, laakiin aan caqli lahayn, inay fikirin, soo maaha?
Midda kale dee miyaa arag dee ninkan saddex jeer buu waraysi dhaadheer kaga hadlo lasoo turjumayo, macnihi maxaa tahay suu uga hadlayo aad yaabase. Uu yidhi xitaa Itoobiyada iyo annaga cidda isku kaaya wadee Etoobiya maalinba deked kula qabso ee soo riixaysa waa Imaaraad. De ma wada xasuusto wuxuu yidhi xabad xabad buu u kala dhigay, sirdoonkoodu ka hadlay, qaabkay u howlgeliyaan buu ka hadlay. Ninkaas waa legend weye, ninkaas waa nin weyn weye, bismillah, ninkaas waa legend.
Oo hadda fiiri inta Imaaraadku hadda Imaaraadku ay halkaa joogaan